Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Bulsho, ayaa ka hadlay buuguu dhowaan qoray hogaamiyaha xusbigaasi Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo ka xusbi ahaan sida ay u arkaan buuggaasi.
Dhammaan siyaasiyiinta Somaliland waa markii koowaad oo qof siyaasiya oo siyaasadda ku jira buug qora. Waa wax qariib bay ku tahay bulshada afka Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan bulshada reer Somaliland. Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga Wadani, waanu bogaadinaynaa, waanu baarigaynaa buuggaa uu qoray. Waxaan u aragnaa uun inuu yahay buuggu kaga sheekaynayo dhacdooyinkii noloshiisii ilaa miyigii ilaa intuu madaxtooyada ka shaqaynayey iyo sooyaalkiisii nololeed ee siyaasadda, waxbarashada, halgankii noloshiisa ayuu buuggu ku tacalluqaa. Waana buug dee 400 oo beej ka kooban. Marka waa buug wakhti badan uu geliyey. Marka koowaad iyo marka labaadba waan bogaadinayna, waan baarigayna. Waxaan leenahay kuwa kale aad soo wadaana waxaan rajaynaynaa in iyakuna kan kuwan kasii fiican noqdaan, halkaa iyo halka fiican oo hagsanayana Allaha la qabto. Waa nin dhallinyara, xisbigeega ahaana aad baan xisbi ahaan u bogaadinaynaa.
Geesta kale, xogayuhu waxa uu jawaabay safiirka Somaliland oo fadhiya dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawiil, oo isagu hore u sheegay in qoyska madaxweyne Siilaanyo ay sharciga la tiigsan doonaan qoraaga buuggaasi.
De qoyska madaxweynaha Baasha kuma jiro. Baasha waxa weye xidid buu qoyska leeyahay, kuma jiro qoyska. Markay xaqiiq noqotona Xirsi baa uga dhow qoys ahaan. Waxaan u aragnaa un dee hadalkaa Baashe in marka hore isaga horta maxkamad la saaray, oo Baashe waxay ahayd dadka Somaliland fool xumeeyey buu qeyb ka yahay. Foolxumada Somaliland iminkadayna haysataa ayuu qeyb ka ahaayo. Dee qoysnimu wuxuu ka helay, xididnimu wax ku helay. Nin intuu meel soo istaagay xididnimo wax ku helay buu ahaa. Marka Xirsina karti iyo kriteriyo ayuu ku helay, kana xididnimu ku helo. De marka waxa weeye ismalihi dee in Baashe uu cid maxkamad yidhaahdo waa la geynayaa isagoon mandate u haysano. Dee madaxweynihii buuggan la leeyahay waxbaa lagaga sheegay uu joogo xay oo caafimaad qabo oo miir qabo, maan qabo, oo dee madaxweyne sharaf iyo qiimo badan ku leh qarankan, oo nin qiimo badana, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan u arkaynaa un inuu ducaayo madaxweynihii hore, madaxweyne Axmed Maxamuud Maxamuud Silaanyo, inuu caaya u aragnaa. Waar haddii uu buugga deelqaaf iyo qadaf uu ka tirsanayo Axmed Silaanyo, Axmed Silaanyo joogo xaya, marka isaga ama maxkamad tegi ama isagaa hadli. Markaa dee in cid kale hadasho oo taado maxkamad baa la tegaya waxaas oon buuggana ku xusnayn, waxa weeye ceeb bay la tahay. Ninka la yidhaahdo Baashe weel buu samaystay dhaqaalihii muddaxileedka uu hayay isagoo safiira ayuu wuxuu ka urursaday hanti badan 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 uu weel ku samaystay oo uu NGO yar u samaystay. Uu yidhi Somaliland ma aaminaya, aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda la aaminaya, oo shirkad yar samaysteen oo dhaqaalo badan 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 lagu urursaday. Marka dee Baashaheed in maxkamad la keenee ma ahayn dadka noloshoodii iyo taariikhdoodii ka warramaya iyo sooyaalkoodii nololeed in la yidhaha maxkamad baa la keenaya.
Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylo, Bulsha TV, Hargeysa.